Anigu aan haysta waxa weeye, war awood aadan qaadi karin, jacayl aadan qaadi karin ha qaabilin. Intaan gabadhaan jacayl ku abuuro oy naf oon wanaagaygii oo dhan tusade, ilaan qofku jecel wanaagaaga unbuu arkayaa, inaan haddana page-kayga xumaanta u furo waa dembi, because of waad ogtahay qof markuu wax jecel yahay waa waalan yahay, waalida nacasku waalan waa qof waalan camal, absaartii qalbigii baad ka xad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo page-kaaga Facebooka ayaad waxaa kusoo daabacday arrimo qoys ama arrimo dhalinyaranimo iyo jacayl adigoo ka hadlaaya runtii. Dhalinyaranimona lama oran kare, talooyin fiican baa meesha ku qornayd runtii oo ku saabsan labada qof oo lamaanaha ah ama labada qof oo xiriirka markaas maaragtay wadaagaya jacayl. Laakiin sidaan qoraalka u akrinayay marbaa waxaa iga hor timid, haddii qofi qofka kale xiriirka u jaro, qofkaas xiriirka loo jaray oo balanta ooga baxay, kan kale madaxa ha ku dhufto oo lugaha ka jabiyo.
Insecurity ha abuurin, insecurity ha abuurin, haye.
Marka maxaa ula jeeday arrintaas?
Nin horta dee maan ogeyn inaad Facebookgayga dib u gelayso. Lugaha ha jabiyana ma odhan. Waa run, waad soo dhaweysay, laakiin de saanu idhi saa
Tuuga ha jabiye miyaa tiri? Haye, ilaa Soomaali adag baa isticmaashaa.
Saa ma walaal, meel baan ka hadlayay.
Haye.
Waxaan daawaday clip, ma xusayo magaca, ma xusayo, laakiin gabar Soomaaliyeed ah oo hees jacayl oo aada u daran oo maalmahan trending ahayd oo social media ka socota, adigu haddaa rabtid dhow soo qaado, qaadan maye, qaadaysa. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, saan maxaa uga calaacalaysaa?
Haye.
Waa maxay heestan balaayada uur ku taaladaye dareenka ummadda gubaysa aad qaaday?
Haye.
Markaas waxay tiri, wiilkii aan caruurta u dhalay yaa igu dayriyeen.
Ilmahayga aabahood.
Haa, jacaylkii yani anuu qabay ayuu igu dayriyey bay tiri. Marka shucuur ahaan qoraalka aan soo qoray xataa waan soo qaatay sawirka iyo qormadaas, halkaasaan ka yar carooday. Marka mid baan kuu sheegayaa.
Macnaha daacadnimaa gabadha kaaga muuqatay.
Haa.
Waa garta.
Midna
Laakiin dhinaca kale ma aadan qiimeyn weli.
Ii kaadi.
Haye.
Niyow, waxaa jira markaad ummadda la hadlayso, dabeecad kasta oo ummadda gobonimadeeda iyo jiritaankeeda liddi ku ah waa in laga hadlo. Waxaan hadda aad sheegaysa jacayladuna arrimaha bulshaday ka mid yihiin oo dadka in loo hadlo lalana hadlo mudan. Anigu marka qormadaydu hal meel bay sal ku ahayd, de wiilkiina maan ataagayn, laakiin heesta baan reaction ka bixinaya qormada aad soo qaadatay. Marka talaan bixinaya halkaasna waan ku bixiyay, haddana adaa i weydiiyey. Mid kama hadlayn, midna waa ka hadlayay.
Waa sidaas.
Kama hadlayo qof iska calmaday. Hadda Boodhari soo lama xuso, dee doolaalo u dhinta, gabar mar xabad roodhiya ka gadatay buu iska jeclaaday, laakiin Hodan kumay abuurin. Dee sida historygu inagu soo gaaray, Hodan iyo Boodhari xiriir jacayl maanay lahayn oo labadooda ka dhexeeyey, laakiin sababaha jacaylku ku dhacay ka mid tahay cayntaa ka raacday.
Ishaa ka raacday.
Ishaa ka raacday, deedna saas ku geeriyooday. Dee haddaba Hodan dembiile maaha, laakiin anigu dembiile kaloo aan hayaa jira. Hodan oo kale dembiile ma aha, laakiin anigu meesha aan dembiga u haysta waxa weeye
Laakiin qofka intuu qaabilay, xiriir la wadaagay, nolol la wadaagay oo ilmo ka dhalay, haddana maaragtay meel cid looga tegay.
Qodobka anigu aan haysta waxa weeye, war awood aadan qaadi karin, jacayl aadan qaadi karin ha qaabilin. Intaan gabadhaan jacayl ku abuuro oy naf oon wanaagaygii oo dhan tusade, ilaan qofku jecel wanaagaaga unbuu arkayaa, inaan haddana page-kayga xumaanta u furo waa dembi, because of waad ogtahay qof markuu wax jecel yahay waa waalan yahay, waalida nacasku waalan waa qof waalan camal, absaartii qalbigii baad ka xad. Qofkaa hadduu ama berked isku rido ama dhinto ama si uu naftiisa kuwa dabaqaya isaga soo tuuraan, waa dembi aad gasho mudan in lagu ciqaabo. Anigu meesha aan ka hadlahayay taasay ahayd oo aan lahaa saa dil uma soo qorin, waxaan soo qoray dowladaha Soomaalida inay sharci ka soo saaraan dadka intay quluubtooda ku cayaara oo intay jacayl aanay awoodiisa lahayn qof bini aadan inta ka qaadaan hadhowna. Waad ogeyd, magac xusi mayno, laakiin hebel waxaan ula socday the number of followers baan rabay inaan ku gaaro, markhaanti ma ka ahay inay dhacaysay dee ay wadanka dadka Soomaalida dhexdooda ka dhacaysay. What kind of that atrocity? Maxay cadownimada intaa la eg waa maxay?
Wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya inaad ula socotid si aad u gaadhid taargad nololeedo adigu aad leedahay oo bareefad ku ah, maxaad u qaabilaysaa haddaadan qaadi karin? Marka koowaad questionkaygu saasuu ahaa. Dilna hadda ku talin mayo, dagaalna ku talin mayo, laakiin dhalinyarada waxaan uga digayaa, qof walba waxaan leeyahay, laab ku jecel ha guulguulin, ha u gafin qof kuu baahan, ha gariifin ruux doora, gobta maantii kula joogta adiidyaana kaa gaabin. Qofka ku jeceli waa qofka quraatee sida biyo cad taariikhdaada ugu cadda. Ilaahay wuxuu ka qariyey intii xumaata aad lahayd. Haddaad fool xumayd, dadkaad ugu qurux badanta.
Waa qofku sharfay.
Haddaad dabeecada xun aad lahayd, dadkaad ugu wanaagsanta. Waatuu abwaa ninka la yiraahdo heestan bacada ay qaado.
Kaltuun Bacado.
Kaltuun Bacada, waqti inuu cajiib yahay. Marka beyd baa ku jiray ka hadlaya yani waxaan kutusaya qofka ku jecel sida aad wanaagiisa ugu muuqatid, oo ay leedahay: adna camal haboonow inaad tahay qof caaqila iyo hana cadkaraho geesinimo ku caanbaxay, cindigayga laabtee dadba kaa calmaday iyo qofka caashaqaa garan. Waalidka iyo asxaabtaada closeka kadib, qofka ku jecel waa qofka wanaagaaga uu muuqdo, aan xumaatadaadaba caawa lasoo marin karin. Welidaa qofkaas dhankii taariikhdaada dhanka cadayd baa u muuqata. Waay adigu dhanka xumaanta aad u suuq geynaysaa oo adigu aad xumaantadaada aad u baraysaa qofka kale?
Haddii aadan jeclin xataa ma intuu Waqtiga ka dhumi lahaa.
Ixtiraamti. Aadminimo xataa ugu uursamo. Fiiri.
Ama runta u sheegba.
Ama runta u sheeg. Aniga waxaan diidahayay gabadhaa Soomaaliyeed ee ooyeysay, heesta qaadaysay, qormadaydu saasay ku timi. Qofka marka qofka wax jeclaaday mid baan leeyahay. Niyahow, adduunkan waxaa ugu fadli badnaa dadkii la uumay Nebi Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Isaguna waa ka tegey. Maanta qof aadan waxba aadan ku darsan taariikhdiisa oo in yari un ay kaaga bikacday, inaad noloshaada riski u geliso amaad u calaacasho amaad u oydo, anu waxaan u arkaa nacasnimo. Marka horta qofka wax jecelay waa gob, laakiin gobay hays jebin. Haddii taariikhdu kaa xumaato ama sahanka noloshu kaa xumaado, isa samata bixi, laakiin ha calaacalin. Weliba abwaanada xataa heesaha calaacalka sameynaya, waxaan kula talin lahaa kuwa gobonimada sameeya, gobay leeco ha jabin, ha mudan garab liiyo.
Ka waran aragtida ah oo dad badan ay qabaan qofkan marka koowaad oo aad xiriirka la sameynayso, 50, macnaha 100% ha israacin, 50 naftaada u reeb, 50na asaga sii, si hadhow 50ka aad hadduu qofkan isbedelo, ila waa bini aadane, 50kan aad reebato aad isku badbaadisid. Macnaha qofka 100% ha isa siin.
Waa xaqiiqo jirta walaal, laakiin qulubta dadka ku kala xidhantahay, dadka u kala nugule. Laakiin kii awooda, kii inta awooda partition inuu nolosha qayb la haro, la har. Haddiise anigu hadda waxaan ka hadlaya kuwa waa laandheerayaalba, kuwa wax la kala haraya, laakiin waxaan la hadlayaa qof aan waxba lala harin oo la wada qaatay. Yaan waxaan leeyahay, markaad xumaatada qofkaan aragto, haddiiba realize garayso oo isbadbaadi, laakiin ha ooyin, ha weydoobin, ha xumaanin, ha u calaacalin. Qofka la jeclaadayowna adeer gob noqo, gob la soo martiyey.
Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa arrimahan jacaylka intaan ku guda jira inaan kugu daro.
Noqo.
Adna mucaashaq baad ahayd, adna mucaashaq baan ahay.
Ha igu darsan, ha igu darsan, taada ku ekow, taada ku ekow.
Sidaa uga sheekeynaysid buu qof walba dareemayaa oo
Maya adeer, dadka igu dadka fiir ka bax halkaas, halkaas ka
Marka waxaan rabaa qof maanta haddii lagu yiraahdo qeex amaba ka sheekee qof jacayl haya, sidee buu yahay, maxaa ku tilmaami lahayd?
Dee waa qof waalano nacasade, waalida nacas. Waalidu waa labo, waalidu waa labo. Waalina waxaa la yihahdaa waalida gobta, dee saliidda iyo biyahaad isku daraysaayo aakhira lagaa rafacaya, waxba laguguma laha salaad iyo soom. Waxaa lagugu leeyahay qof halkaas marfuucul qalam waato, waxba lagaa qori mayo. Tanna waalida nacaska la yihahdo, Cumar Dhuulaaba ka hadlay: salaad iyo soomba waan ka tago, salaanta kama qaada saaxiibadayo. Yani qofku furfurnaanta ka lunta, waa qof had iyo gooraala maqano, noloshiisiiba qofka dhex arkay, waa waalan yahay ismana oga. Waalida doqonka la yihahda, wax lagaa rafacayna male, wax walba waa lagaa rabaa. Ma garata? Haddaad qof dishid waa lagu xirayaa, ma waalid, waali lagugu ogaa ma jirto. Haddaad cibaadada ka tagtid, Aakhira waa ku sugaysa. Qof caadi oo xayi ah baa ummadda kuwa aragta oo ata haddana xayi mee. Marka waa waali doqon wey, waali doqon. In short, waa qof waalan oo waalida nacaska waalan.
Dumarka iyo ragga keebuu jacaylku u daran yahay?
Dee dumarka ayaga wareyso, laakiin ragga dee nin u dhintay baan hayna, laakiin naag u dhimatay dee maanu hayno, ha timaado, gabar u dhimatay ma hayno. Laakiin nuglaanshaha haddaad halkaa ka cabiranaysid ka cabiro, haddii kalena labada sektarba soo wareyso, ilaa anagu dhanka kale wakiiluma nihin.
Haye, laakiin markaad xag biniaadanimo u egtid iyo siduu Ilaahay noo kala abuuray.
Ha. Dee Emotionally ninka awood badan iyo gabadha dee Ilaahay qudrada nafsiga ma simin. Marka haddaad emotion eegeysidna, dee iyaga unba baa u daran baa oran karaynaa. Haddii marka hore makrigu xaggee ka yimaadaa iyo seebuu ku dhacayo, waa baab kale adeegeysidna, su-aal baa ka furan. Marka May, kuma soconayo, kuma soconayo, because of agreeable ba layskuma wada raacay.
Taa nafteyda haddaad tixraacdid.
Marka
Way arrintaas jacaylka.
Marka qormadaydu amni darro abuuri mayso, laakiin waxaan leeyahay take care, qofowna qofa ku xadgudbin, ogowna u arag qofka ku jeclaaday inuu yahay qof mudan oo ixtiraam mudan oo adduunyada kale oo dhan dhibcahaaga nolosha iyadoona arag asagoo arkay wanaagaaga arkay wanaaji. Marka haddii aad la wadi karaysin labo, haddii kalena aadminimo xataa ugu uursamawo, si kaloo qofka aad gob uga dhigi kartid baa jirayso, cududaar xataa la garan karayo ula imo.